Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa deeq daawo ah gaarsiiyey isbitaalka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, halkaasi oo lagu dabiibayo dhaawacyadii dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ismidaaminta ee shalay ka dhacay magaaladaasi. Waryahayga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Ku dhowaad 25 ruux ayaa ku geeriyootay, in ka badan 30 kalena way ku dhaawacmeen kadib laba qarax oo ismiidaamin oo shalayto gelinkii dambe ka dhacay bartamaha magaalada Baydhabo. Waxaana qaraxaas in dadkii ku dhaawacmay badankooda la dhigay isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo. Xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saakidani deeq daawo ah soo gaarsiisay isbitaalka weyn ay yaalaan dhaawacyada ugu badan labada qarax ee ismiidaaminta shalayto gelinkii dambe ka dhacay magaalada Baydhabo. Deeqda dabada oo ay wadeen wafdi ka socda dowladda federaalk oo hogaaminaya wasiirka tamarta iyo biyaha iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka ayaa lagu wareejiyay agaasimaha isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo. Goobta lagu wareejinayay daawada ayaa waxaa ku sugnaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekh Maye. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo gudoomiyaha baarlamaanka Cabdiqaadir Shariif Sheekh Maye ayaa warbaahinta halkaasi kula hadlay, waxayna tacsiye u direen eheladii dadkii ku geeriyooday labadii qarax ismiidaaminta shalay ka dhacay magaalada Baydhabo, iyagoona dowladda federaalk Soomaaliya ugu mahadceliyey gurmadka degdega ay la soo gaareen dadka waxyeelada ku gaaray qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo.
Saraakiisha iyo dadaalka badan suubiyaan iyo dhakhaatiirta eedaan ka mahadsanyihin, dadweynaha gurmudi eedaan ka mahadsanyihin, dowladda Soomaaliyeed oo gurmadka intaad yeesheenta in badan ku filaan insha Allah in ana walbadan ku qabadan eedaan ka mahadsanyihin. Meediyahana sida oo fayl antabiya oo dhibaatooyinka dheedi anu isunatus eedaan ka mahadsanyihin, eedaasna kama hadnagaana. Ilaahay wali ku tuugane haan dowladiidka ah, cadowga ah, ummadda cadowga ka ah in Ilaahay nooga wada ummadda Soomaaliyeed meel kastiyo roogtana walaayo 14 Oktoobar dhi'i wal ku daran ildamaasanyiin in dadka gacmo las qabsado meel kasta oo la roogasado cadowguna ku adkaado kore.
Anigoo ku hadlaya magaca golaha wakiilada dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Baydhabo, waxaan halkan rabaa inaan maanta aan mahad uga celiyo wafdigan nooga yimid dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya, ee horkacayaan wasiirada iyo xildhibaanadu, kuwaasoo ka jawaabaya baaqii xalay ee madaxweynaha ku saabsanaa in gurmud lala soo gaaro dadkii ku waxyeeloobay qarash shalay ka dhacay magaalada Baydhabo. Runtii waxaan leeyahay waa ku mahadsan yihiin ajiibkaas ay soo ajiibeen iyo deeqdan ay la soo gaareen shacabka ay mas-uuliyiinta u yihiin, gaar ahaan waqtigan xasaasiga. Runtii waxaan dul taagannahay goobtii ay xukuumadda wafdigii ka socda federaalku ay ku wareejinayeen maamulka isbitaalka ee daawadii deeqda ahayd ee ka timid dowladda dhexe, taasoo ka kooban dhowr tan, sida wasiirku hore u sheegayna dhowr tan oo kale oo diyaar ahna ay wadada kusoo jiraan oo la keeni doono. Sidoo kalena wafdigu ay hore usii qaadi doonaan dadkii dhaawacyada ahaa.
Wasiirka tamarta iyo biyaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wasiir ku-xigeenka caafimaadka ayaa iyaguna warbaahinta u sheegay in deeqdan dabada ka timid dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna sheegeen inay qaadi doonaan dhaawacyada culus aan waxba looga qaban karin gudaha magaalada Baydhabo.
Waxaan ahayn wafdi ka socday dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ku nimid baaqii uu soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xalay, oo ka jawaabayay masiibadii dhacday in sida ugu dhaqsaha badan ay xukuumadda ugu gurmato dhibaatada ka dhacday magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdi hordhaca baan ahayn, arrintaasaan ka jawaabaynoon ka soconnay. Waxaan keennay deeq daawo ah. Waxaan qaadaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho bukaankii inta wax looga qaban waayey waxaan geynaynaa isbitaal, hadday dibadda noqoto iyo hadday gudaha noqotoba. Waxaan kaloo diyaar la nahay qayb kale oo daawo iyo qalab ah oo la keenayo lagu soo xoojinhayo isbitaalka dowladda Soomaaliya.
Ahaan marka awaamirtaasi ayna soo gaartay, waxaana sida ugu dhaqsiyaha badan u diyaarinay dhowr tan oo maxaan idhahdaa daawooyin ah. Qaar ka mid a daawadaasi waad aragtaan oo gadaasheenna ayay yaalaan. Run ahaantii waxaan rajaynaynaa in ay wax badan ka tarto baahida isbitaalka magaalada Baydhabo guud ahaan. Waxaa kaloo dowladda federaalku ay mar walba diyaar u tahay in wixii kalaankeeda ay ka geysato maxaan idhahdaa dhibaatooyinka dhacay. Daawooyinna wixii loo baahda waxaan wasiirka caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed iyo dhakhaatiirta ka shaqeeya aan u sheegaynaa in orderkooda wixii ka gaabtaa ay sida ugu dhaqsiyaha badan noo soo gudbiyaan. Annagana waxaan garab la taagannahay wixii awooddeenna ah.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.